Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xisbullah Israa'iil oo isku dhegan. Israa'iil ayaa duqeyn ka geysatay subaxan Lubnaan. Xisbullahna haddeertan adig jawaab adag ayuu bixiyey, oo isagana wuxuu gubay dhowr xaafadood, dhowr guri iska dhex, xaafado ma ahane, ayuu weeraray. Almuhim, ayib, wasiir ka mid ah wasiirada Israa'iil, khaasatan wasiirka isgaarsiinta, oo ka hadlaya fashilayana dowlada Carbeed iyo siday Falastiiniinta u khiyaaneen iyo waxyaalaha telefishin ka sheegaan inay fake yihiin. Sidaasoo kale Israa'iil oo ugu yaraan 1000 meyd sidaa u taftiishtay oo qubuurahana ka soo saartay intay hadda Gaza ay ku jirtay dagaalkan ay waday, ayadoo raadinaysa maxaabiisteeda. Sidaasoo kale sawirkan ninkan yaa yaqaana? Waa la soo daayey, asagiyaa wuxuu warinayaa isagoo dabcan qaawan, waa tii kaamirada ay qabatay, askari Israa'iilina hortiisa uu taagan yahay. Almuhim, arrintan waan ka hadlayna biidni illahi tacaala, iyo maxaabiis badan oo asaga uu ku jiro oo la soo daayey, Israa'iil ay soo daysay. Masar waxaa sidaas oo kale ka dhaqan galay arrintii korontada inay qaali tahay oo 50% ay kor u kacday. Arrintaas aan ku bilowna hal mar. Indonesia ayaa ninkan lasoo qabtoo la xiray. Ujeedada loo qabtay loo soo xiran waxay tahay wuxuu dilay nin dariskiisa ah. Qisadan waxaa la wadaagayaa ilaan dhaqamada mararka qaarkiisa wadamo kala duwan ayaa isku dhaqan noqon kara ama isku mid ah. Ninka dariskiisa uu dilay marka 45 sano jira, nafta u keenay. Wuxuu leeyahay, "War 45 sana jirtaa, maad guursatid? Maxaadan u guursanayn?" Markaan isalaanaba wuxuu leeyahay aan is aragno, wuxuu ila daba taagay, "War maad guursatid? 45 sana jirtaa, weli iskaabulaa tahay, weli doobaa tahay," kada. Almuhim, nafta ii keena uu leeyahay. Kadibna arrintii aan dhibsaday, waan qabto yidhi, marka waan gowracay. Waa lasoo qabtay, hadda wuuna xiran yahay isagoo markaasi dil suga ah. Wuxuuna leeyahay dabcan aniga xaqan u leeyahay, ninkan nafta ii keenay, waan ka noolaan waayey, meel alle meeshaan isku aragno, dariska dhexdooda igu dhahaa, banaanku igu dhahaa, dukaamada igu dhahaa. Markaasaan dabcan waxaan is idhi, subxaan Allah, dhaqankeena qayb ka mid ah weeyaanba arrintan. Waxaa laga yaabaa wax ziyaada ma leedahay gabadhii ayaa la leeyahay, ma guursan miya? Ninkii leeyahay, ma guursan miya? Wax ma dhashay? Meeqaa kuu joogta kada? Yani su-aalaha qaarkooda waa iska normaal sida guud ahaan loo arkaayo, laakiin macno weynay samaynayaan. Qofkaasi aad ku leedahay tusaale ahaan, caruur ma leedahay, ma dhashay, uur ma leedahay, balaaye iyo shaki iyo stress iyo waxaad ku furaysaa qofkii inuu iska shakiyaba. Middaasi waa taa. Midda kale, ma guursan miya, maxaadan u guursanayn, maxaad usoo taagan tahay iyo wixii la midka. Almuhim, su-aalaha noocaas oo kale hadda ka horna dhowr video aan ka sameeyey. Arrintaa ma ahan wax wanaagsan marka loo fiiriyo in sidaa ay noogu baahsan tahay. Almuhim, Indonesia waxay maraysaa in nin loo dilo arrintaasi. Ayib, Masar aan usoo gudubno. Masar dabcan waxaa jirta, almuhim, dowladaha Carabta o dhan dalaad waan ka hadalnay. Waxaa la yaab leh hal mar un waxaa dhacay wax kusoo booda ah oo dabcan hore aanan u jirin, yacni shidaal la-aan. Hadda ogow, shidaalkii dowladaha Carabta ay soo saareen sidiisu u socdaa. Annaga dibadahan ma aragno wax shidaal la-aan ah iyo kada. Nacam, sicirka xoogaha koroo u kacay waa sax. Aramco, shirkadda Sacuudiga ee shidaalka, ayada naftirkeeda shareskeeda kor u kacay waa sax, laakiin normal shidaalka waxba haba yaraatee isma bedelin. Dhinaca korontada, dhinaca gaaska sidiisa u socdaa. Bal ogaada, shidaalkii, khaasatan shidaal aan ahayn, gaaskii Ruushka ka imaanaya ayagoo iska jaray, haddana nolosha caadi u socotaa. Amaa dowladihii Carbaha waxaa kusoo booday shidaal la-aan, gaas la-aan, meelow ka yimid aan la garanayn. Masar hadda u fiirsada, way dhaqan gashay arrintii ahayd 50% in la kordhiyo. Marka 50% ayaa shacabka Masar waxaa lagu kordhiyey korontada. Nolol adag aan caadi ahayn. Maxaabiista lasoo daayey na hal mar aan intuso videogooda, ayagoo aad la yaabayso siday u dhammaadeen. Qaar ka mid ah sawiradooda before iyo after marka la isu barbardhiga, waxaad leedahay, bismi illaahi raxmaan raxiim, wala nololay ku jireen oo rafaad badan. Yacni dharka ay wataan u fiirsada, funaanado waaweyn, ayagina waa wada caato caato. Qaarkood waxaa lagu leeyahay halkaasay la egyihiin sawiradooda marka aad isku fiirinayso. Ayib, ninkan ayaa marka warinaya hal dalkiisa.
إذا أنت بموسادك وشباكك والتكنولوجيا والعالم كل ليت العالم المتطور والتكنولوجيا معك.
Waa meeshii lagu sawiray, waa kana isla meeshii ayuu ka hadlaya.
وفرنسا وعلى رأسهم إذا أنتم
Almuhim, waxaa la yidhi sawirkan sidaa viralka u noqday ee ummadoo dhan, warbaahintoo dhan ay sidaa u wareejinaysa, adigoo qaawan, gacmaha gadaal uga xiran, askari Israa'iilna ku hortaagan yahay, adigana aad si cizi iyo sharaf ay macnaha ku jirto u daawanaysay ama u fiirinaysay, madaxa u fiirso, macnaha maxaa idin dhex maraa la leeyahay. Markaasuu yidhi, ugu horreyn horta waxay iga soo qabteen anigoo carruurteydii xaaskayga la jooga ayay guriga dabcan noo soo garaaceen oo ayagoo weliba xabada eriyadeena ku turtuuraayo. Markaasaan mara cadaan soo qabsaday, waxaan ku yidhi, war aniga dhib ma wado, familkayga carruurteedana jooga, kaaliya arka, hana dhibina kada. Almuhim, way soo qabteen uu yidhi. Waxay ugu dhaheen, qori ma haysata? Intay isoo qaban mayaan ku yidhi, qori maba aqaan baaba yaraatee. Almuhim, way soo xirxireen.
Ayagoo idulaysanaya, beerka iga tumaya, feer haraanti, maxay meeshaan ay keeneen, uu yidhi. Marka meeshii markay keeneen ay dheheen, "Haye, maxaad ka ogtahay? Aaway, halkay ku jiraan Xamaas? Halkay galeen? Intee, intee, intee?" Markaasaan ku yidhi, "Dhegaysta, aniga waxaas waxba kama aqaan. Adinkoo hadda ciidamo iyo istikhbaaraad iyo Maraykan oo Ingiriis oo Jarmalko intaa idin caawinaya haddaad garan weyseen, ogaan weyseen, aniga maskiinkaaseen ku ogaanaya?" Almuhim, wuxuu leeyahay marka dhiigga iga socdaad arkaysaan, macnaha qoriga ayay, ma ahan baadkiisa gadaal, ma ahan, qaybta hore qoriga ayay igu dhufanayaan, ayagoo markaasi yani i cadaabaya. Sidaasay igu wadeen, uu leeyahay, waana xirnaa muddadaasi. Haddana Ilaahay wuxuu ii qadaray inuu ay soo daayaan. Ayib, halkaasaan uga gudbaynaa arrintaana.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Markazu Shaami lixafdi alqur'aani wa culuumi. Marka uunku harraado ee hogol rooba la waayo, halis weeye hubaala. Taa waxaa la halmaala marka ruuxdu harraadee waxyigii ka huleesho ee shaydaan u hulaabto, iyada halisaysanoo hubaashiina halaaga. Markasu Shaami waxa uu kuu diyaariyey si online ah Qur-aanka Kariimka ood ku xifdido muddo kooban, adoo qaadanaya qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ah mid mid iyo iyagoo la jamciyey. Sidoo kalena aad xifdiyayso mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka iyo sharaxoodaba. Haddaad bilow tahayna, higaada ayaa lagu barayaa. Markaska waxaa kugu diyaara macalimiin iyagu ka qayb qaata musaabaqaadka caalamiga ah. Waxaadna kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markasu Shaami lixafdi alqur'aani wa culuumi.
Waxaan usoo gudbaynaa arrinta idaacadda Israa'iil ee khaasatan idaacadda ciidamada. Akhbaarta degdegta ay sheegtay waxay leedahay Israa'iil ciidamadooda Gaza waxay baareen qubuuro, ugu yaraan 1000 meyd ayay soo saareen. Waa ugu yaraan 1000 meyd, ayagoo raadinaya inay un arkaan ay ka helaan maxaabiistooda haddii lacalla ay ku jiraan dadkan la duugay. Qubuuraha khaasatan ay faagayeen labay isugu jireen, kuwii horena ma inan dayn iyo kuwii cusbaa. Marka quburaha cusbaa number one ay u yihiin oo waa A, macnaha calaamadaas oo kale ay leeyihiin. Quburaha kalena waa B. Marka quburaha xarafka A ee ah quburaha cusub, yani aragtiyaa naga dhexaysay leeyihiin. Markaan aragno sidaan u baaraynay oo aan faagaynay rag iyo dumar wuxuu yahay, markaasaan adiga DNA gaan ka qaadnaayo, aan fiirinayo kadaayo inay dadkeen yihiin in kale. Arrintaa ka warrama. Waana midii carada badan keentay ee Israa'iil in badan xataa ay UN ku dhahayeen waa wax yani akhlaaq dara ah, yani arrintan aad samaynaysaan in qubuuro sidaa usoo faagtaan, bal cagafcagaf intay geliyaan ay saa u qaadayeen. Arrintan hadda isla ayagii ayaa ka hadlaya. Ayib, waxaan usoo gudbaynaa arrinta wasiirka isgaarsiinta Israa'iil oo ka hadlay. Run ahaantii dabcan ma cusba hadalka marka la fiiriyo, laakiin waxaa cusub hal arrin oo ku jirta. Wuxuu leeyahay markii dagaalka Gaza uu dhacay oo Israa'iil ay si toos u bilowday duqeynta iyo dhibaatada badan la arkay oo telefishinada ay saa u warinayeen, waan baqnay, uu yidhi. Marka Israa'iil haddaan nahay waxaan ka baqnay maadaama heshiis dowlado badan oo Carab ahna aan heshiinay, sidaasoo kale dowlado badan Carab ah oo Sacuudiga ay ka mid tahayna ay jidka kusoo jireen, in arrintii ay naga fashilanto. Wuxuu leeyahay marka baqitaankaasi annagoo ka baqayna, maxaa yeele uu yidhi, yani waxa ay bilaabeen dowladihii aan heshiinay iyo kuwa aan rabnay inaan heshiinaba istithmaar, inay investment ku samaystaan, maalgashi ku samaystaan waddankeena Israa'iil. Aan kugu soo celiyo, dowladihii Carbeed oo aan heshiinay Abraham Accord alaabtii, waxay bilaabeen inay waddankeena maalgashadaan. Kuwa kale hadda soo socdana sidaas oo kale waxay naftirkooda bilaabeen heshiisyo inaan galno siday maalgashi ugu samayn lahaayeen dhaqaalaheenna sida u kobcaya. Arrintii marka adiga wadnaqabad ay nagu noqotay, laakiin cagsigeedaba noqotaba. Annagoo Gaza ku jirna, dagaalkii uu socdo, aan isdhahaynay waa laga yaaba inay caroodaan ay joojiyaan, mise sidooda haba yaraatee hal senti ma dhimin, uu leeyahay, lacagihii iyo maalgashigii ay Israa'iil ku maalgashanayeen. Haddaba wasiirka isgaarsiinta Israa'iil ayaa arrintaa ka hadlaya. Wuxuu leeyahay sidooday u wataan maalgashigii, waxyaalahan ay sheeg sheegayaan hadalka qaybtan iyo qaybtan iyo qaybta hore macnaha aadka u dheerba. Wuxuu leeyahay marka afka waxay ka leeyihiin idaacadaha intay soo istaagaan ay leeyihiin Israa'iil waa inay joojisaa, qaladay samaynaysaa, waa tuugo kada ay leeyihiin, buh oo leeyahay wax ka jira malaha afkaas ay ka dhahaan. Yacni waa dowladii Carabta oo la fashilaayo, oo weliba hadda ogow cid ka mid ah oo ka jawaabi karta malahan. Kuwe waa kuwii Imaaraado maxayo oo yani Abraham Accord waa taqaanaa, yani heshiiskii dhacay Awalba Urdun iyo Masar waxay ahaayeen dad adiga dowladda iska faqiir ah, marka ayaga lama rajeynayn maalgashi inay sameeyaan, laakiin kuwii kale Carabta ayaa la fashilaya in weli ay maalgashanayaan, hooshoodan ay socoto gudaha Israa'iil. Ayib, ugu dambeyn waxaan u imaanaynaa Xisbullah iyo Israa'iil. Israa'iil waxay dishay hadda adiga taqriiban daqiiqado ka hor iska dheh nin sarkaal ah oo ka mid ah kooxda Fatax, asagoo gaari saaran. Duqeyntaasi hadda taqriiban xilliga aan videoga duway nus saac ka hor meelahaasay ahayd. Isla Xisbullah asagana xalato duqeyn u geystay. Almuhim, waa laisu turtuuraya, laakiin waxaa cajiib ah midda haddeertan dhowr guri ilaa ay taqriiban todoba guri oo isku dhegan oo sidaa ilaa iyo gabaaridooda yacnihi ayaad arkaysaa videoga. Dabcan lama soo saari kara arrimahan. YouTube uu kacsan yahay, Facebook way kacsan tahay, ama Facebook horey u kacsaneed, YouTube sidaas oo kale. Videoyadii haddaan waxyar uun soo bandhigay, dhakab waa la isqabanaya. Yaa arkay Basaam Yuusuf ama Basim Yuusuf oo Twitterkii xataa la dhahayo xorriyada ka jirtay kada iyo waa laga xiray 11 milyan. Ilaa haddeertan sababta loo xiray lama oga, laakiin idaacaddii weynada Israa'iil ayaa waxay soo gelisay bay macnaha waa annaga kaa xiran oo kale iyo wixii lamidka ah. Haddaan heli karo, la ma aanan soo qaadan. Almuhim, yani xorriyaddii iyo wixii la sheegayo waa iska feeg dabcan, laakiin haddeertan xoog iyo waxay wadaan waxaan caadi ahayn. Intaasaan kusoo koobaya. Hal dhambaal oo aan walaalaha koorsada u diraya waxa weeyaan, fadlan passwordka, yani dad taqriiban aan dhihi karo badan ayaa waxaa jira marka passwordkee samaysteen inuu ka lumo ama ay ilaawaan, kadibna waxay u malaynayaan inay walaalaha ka xireen macnaha koorsada. Marka cid koorsada gashay oo loo fasaxay oo haba yaraatee laga xiraayo ma jirto. Arrintan way soo lalaabatay, dhowr qof ayaa arrintaa ilaa taqriiban 10 kor ay u dhaafayaan, yani arrinta noocaas oo kale, macnaha emailada ama WhatsAppka ama codka soo duwaya, weliba caytamaya qaarkood ay leeyihiin, maxaad noogu xirtaan, maxaa saan samaysaan? Cid walaal kaa xiranaysa ma lahan, koorsada way kuu furan tahay. Fadlan adiga passwordkaada xafido, oo hadduu lacalla kaa dhumana waxaad awood u leedahay inaad bedelato. Forget password meesha ay ku qoran tahay ku dhufanaysaa, wabillahi tawfiiq, midkaad ku bedelanaysaa. Laakiin waxba muhiim ma ah inaad soo wactanta maanta o dhan ama aad cod soo duubto adigoo goodinaya ama adigoo caytamaya wixii lamidka ah. Fadlan walaalaha hoosha ay wadaan waa hool aada u culus, kumanaan qof ay u jawaabayaan. Hala ixtiraamo, Allah idin barakeeyo. Sidaad u jecesha adiga in lagu ixtiraamo u ixtiraam. Dabcan waa ibn aadan, way kaasoo daahi karaan. Hoosha aan wadnaa sidaa ah, koorsada sidaasaa loogu baahan yahay. Isma aanan dhehayno intaa ummadaa dabcan soo dalban doontay wixii lamidka ah. Waad aragteen xataa ilaa WhatsAppkii uu xirmo dhowr mar oo kala duwan. Yani alxamdulillah hadda waa noo furan yahay, xataa websiteka inuu qiil qiil galay oo xataa mar naga xirmay iyo wixii lamidka ah, yani badnaanta dadka. Marka Allah idin barakeeyo, hala is ixtiraamo, ixtiraama walaalaha dadaalkiina ay ku jiraan, adiga idin shaqaynayaan. Baaraka Allahu fiikum. Si aad adiga wanaag u jeceshahay, sida adiga aad u jeceshahay in lagu ixtiraamo, sida adiga aad u jeceshahay inaan lagu cayn, sidaas samay. Baaraka Allahu fiikum. Khaasatanna passwordkaad haddaad ilowdo, meesha passwordka ilaawida ku qorantaa ku dhufanaysa, adigaa samaysan kara. Lacalla xataa haddaad samaysan kari weysid, yacnihi way ku caawinayaan, laakiin si wanaagsan ugu sheeg. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Markazu Shaami lixafdi alqur'aani wa culuumi. Marka uunku harraado ee hogol rooba la waayo, halis weeye hubaala. Taa waxaa la halmaala marka ruuxdu harraadee waxyigii ka huleesho ee shaydaan u hullaabto, iyada halisaysanoo hubaashiina halaaga. Markasuu Shaami waxa uu kuu diyaariyey si online ah Qur-aanka Kariimka ood ku xifdido muddo kooban, adoo qaadanaya qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ah mid mid iyo iyagoo la jamciyey. Sidoo kalena aad xifdiyayso mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka iyo sharaxoodaba. Haddaad bilow tahayna, higaada ayaa lagu barayaa. Markaska waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata musaabaqaadka caalamiga ah. Waxaadna kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markasu Shaami lixafdi alqur'aani wa culuumi.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nabigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.